Wasiirka horumarinta maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere oo ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa goob fagaaraha ka sheegay in lacagta shilinka Soomaaliga ay soo celi doonto wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaana uu sheegay haddii ay wasaaradda ku guuldaraysato soo celinta lacagta uu iska casili doono xilka wasiirnimo ee maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, waa siduu hadalka u dhigay.
Wax kale midii sheegaa, shilin Soomaaligiina waa keenayna. Haddaan shilin Soomaali, warkayga si fiican u dhegeysta, haddaan shilin Soomaali magaalada ka hirgelin weyno, aniga aan ugu horreeyo waa iska tegaya. Meel ku qorta, record gareeya. Magaaladan shaqay u baahan tahay in laga shaqeeyo, nolosha inay soo noqotaan rabnaa. Canshuurta waxaan ku qaadan doonaa 100% shilin Soomaali, 100% shilin Soomaali. Mushaarkana waxaan ku bixin doonaa shilin Soomaali. Dhagiina ku dhacdo.
Dhinaca kale, qaar ka mida bulshada Beledweyne oo aan la soo dhex qaadnay mikrofoonka ayaa ka dareen celiyay hadalka wasiirka, ayagoona sidaani sheegay.
Wallaahi waxaan u arkaa wax ayna waxba ka soo bixayn, maxaa yeelay sababtu waxa waaye meesha aqligu jira haddaana la aadin wax kala soconaa ma leh. Lacagtii way dhacday, way tagtay, waddanka way ka suushay, hadda magaalada laguma isticmaalo. Marka waa iscasilayaa haddaana waxba socodsiin. Waxaan u arkaa hadal laablakaca, waxba soo kordhinayn.
Marka lacagta see lagu soo celin karaa kulanta fikirka?
Waxaa lagu soo celi karaa hal walxaato, waa in EVC la xakameeyaa oo $50 ama $100 wax ka yar la jaraa. Marka maamul hadduu jiro oo arrintaas sameeya, waxa waa ishirgeli karaan, laakiin wax kaloo wax ku socon karaan.
Waana mahadsan yahay wasiirka maaliyadda ee Hirshabeelle. Waxaan ka rajaynayaa in warkaas uu dhaqan galo, maadaama ay lacagta aad baahi weyn loogu qabo. Anigaan ujeedaad hudhiya meeshaan ku gadaa maalintii $2 ka badan ma helo. Marka wasiirka waxaan leenahay waa mahadsan yahay. Madaxweynaha Hirshabeellena waxaan ka codsanaynaa inuu lacagta shilinka Soomaaliga Beledweyne uu socodsiiyo.
Dadkanu maanta dhab wuxuu ku yihiin dalka iyo dadka waa calanka iyo baasaboorka iyo lacagta Soomaaliga, intiiba waa la waayay. Marka saas aawadeed dhibaato caqabado badanaa jira oo dadka macnaha oo aad iyo aad u baahan aa jirta, ma garat. Ninkan Sufyaan ilaa saaxiibkay waaye oo u dheydaa saw gadaa. Ninkan gadafna caraya la yidhaha, wuxuu gadaa alaabaha maaragtay bistooyinkii, siiraashii, bacaha bajiska soo gadaa. Anigana kaloriinkaana dacbiraya. Awal shilin Soomaaliyan ku dhiibi jiray, hadda naftirkeeda waxa waaye waa EV plus. Qofku maba hataa waxaa laga yaaba qofka ku imaan wuxuu ku leeyahay niyow lacagta adeer waa igu jirtaa, laakiin ma tuuru aqaan. Haddana wuxuu ku leeyahay ma ku aaminayo, wuxuu ku leeyahay u kaadi, qof soo socdaan sugayaa. Marka caqabado fara badan baa jirta.
Wasiirka horumarinta maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Maxamuud Cabdulle ayaa 7 bilood ka hor xafladii xilwareejinta guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufrow iyo guddoomiyaha haatan xilka haya Yuusuf Dabageed ka sheegay lacagta shilinka Soomaaliga uu soo celi doonaa. Hase haatee hadalkaas ayaa dhaqan gelin, lamana oga hadalka kale ee uu shalay jeediyey inuu la mid noqon doono hadalkii hore u sheegay iyo in kale. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.